Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin naga soo gaadhaysa Cabdalle Cilmi Cali oo ku magac dheer Cabdalle Gadiid, oo uu dhalay halgamaagii Cilmi Cali Arda, oo ahaa guddoomiyihii xoreeyey Balbala, islamarkaasina kasoo noqday guddoomiye gobol, lana soo shaqeeyey madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon iyo sidoo kale madaxweyne Geele, ayaa waxa uu ka hadlayaa oo tafaasiil ka bixinaya, isagoo carabka ku dhifanaya wixii ku soo biiray arrintii ku saabsanayd isbahaysiga. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdalle Cilmi Cali oo ku magac dheer Cabdilgadiid, oo haddana ku soo noqday mar kale, taasoo waxaa hadalkayga haddana wuxuu ku saabsan yahay xukunkii saddexdii dib uu dhacay. Haddana waxaa la yimika bisha 17-keega February, taasoo ma arkaysaa waa Rabadaan adeeg, waa Rabadaan 2 cisho ka hor weyin eegada. Marka waxaa weyn reerkii isbahaysigii haddii intoodii dowladda ku jirtay, koogii tijaarkaa, waa isbahaysiga dagaalka reerkeega lagu hayo, waa dagaal loo dhan yahay oo loo dhan yahay. Xukunka laleeyahayna maxaa ku idhahdaa, waa xukun, maxaa ku idhahdaa, waa xukun Premier Instanceska iyo Cour d'appelkaba gabadh kaliya riday oo reerkaa ka mida gowdhe. Imikana Premier Instanceska nin reerkii unbaa haysta. Marka waxa weyn dee waa maxkamad reerkiiba iska haystaan. Marka koogii tijaarkaana xaraash buu diyaar u yahay. Waar waxa weyn waxaasi ma dhacayso. Waxay ku leeyihin meeshiina waa ka xaraashanaynaa, halkii jagadiina waxa kaga xaraashanaa ku dhisanaynaa. Waar waxa ma dhici karayso, wallaahi ma dhici karayso. Annagoo Cilmi Cali baana dhalay oo soo halgamay, ma garan dowladda aabbahay qaantuu ku lahaa bayna la bixinna, qaantii ku lahaa aabbahay yaa la bixin. Hay, qaan buu dowladda ku lahaa, halgankiisii aaway, dilkiisii aaway, magtiisii aaway? Dowladday waxaa leenahay arrintaas soo gaadha, haddana soo gaadha. Kowdhe reerkan bal baa tolahaan baa ku dhammaynaynaa baa layn. Odaygoogii ugu weynaabaa balkii noo jaray, ma garan, odayaashii tolka ka maqnaa kow uu ka maqnaa. Haddana saacatee tolku tolkay way tegeen balkii, balkaasoo ma arkaysaa isagu maxaa ku idhahdaa, bal qodobuna iyaku soo saareen. Qodob maayna arrinkan laba qodob baa lahayd in laga hadlo, hatii 300 mitir kare iyo tii furlaha iyo shan iyo lacag dhowr iyo afartan malyuuna annagu naga baabaaday meesha. 19 malyuun ay sheeganayaan ayna jirin ee ceelka loogu jiro ee lahayn, ma arkaysaa, labadii geedba qof keliya uu joogay oo xukunkan uu riday oo shaambad baa ugu dhifana laleeyahay. Wax socota maaha. Ilaa greffier-ga iyo kaa haysta ninkii waraqadaha baadhiga waa reerka eegada. Kolkaa waxa weyn dowladay in annagoo maana dadkan meesha waa lagu dulmiyey. Waxa weyn soo gaadha arrintaa weylahayn dee maanta iyadoo olole lagu jiro oo ma arkaysaa ololo lagu jiro, waa ku celcelinayaaye, buuq looma baahno. Kolkaa dowladda arrintaas soo farageli, sida degdega u jooga u joojiya. Koogaa tijaarkee lacagta la jooga, war lacagta reerkan waa siiyaana lacagta u waashi ya waa ninka ugu tijaarsanaa reerkooga waxa ku jira arrinkan ya. Kolkaa waxa weyn iska daa, uma kala hadhin, walaa ku xukumad ku jira walaa ku kale, way u dhan yihiin. Kolkaa waxa weyn annagu dee Cilmi Cali baa annaga na dhalay oo soo halgamay, ku diba jooga, ku diba jooga rag iyo dumarba, annagu waa joognaa. Marka waa kaa dowladda arrintaas soo gaadha, soo gaadha, soo gaadha. Hay, tolnimadii way adiga ogaa, xafiis bay ku dagaaltameen dowladeed ya. Waa dad ballan lahayn, waa reer, waa qabiil aana lahayn ballan. Waa in ma arkaysaa in ballanta way kaga baxaan, ma arkaysaa, kow maahin, laba maahin, ma arkin. Kolkaa waxaa weeye ma garana xeerku wuxuu ka dhigan yahay, dee xeerba ma laho. Marka waxa weeye dowladay arrintaas soo farageliya, soo farageliya. Wax xun baa halkaa ka soo socda. Annagu wax noo hadhay baa iska yar, wax noo hadhay baa wallahi iska yar annaga. Ay quruskii marka loogu yimido wixii reeraha ku bilinayni xukun aana jirin laleeyahay, ha oo xaraashaynaayo, meeshii baa ka qaadanaynaayo, halkii kale waa ku dhisanaynaayo. War waxa weyn in waa arrintani wax suurtagala ma ahin. Dowladda arrintaas soo farageli. Arrintan waxa weyn dhowr iyo soddon sannadood bay socotaa. Normal waa prescription. Anigu inanteedu sanad bay ahayd kowdhi arrintaas waa 94-kii, imsaa ka xigta waa 32 sannadood. Ay.
Markaa la joojiyo, ma arkaysaa, dowladay arrintaasi alla soo gaadho, alla fargeliyo. Maanta kubaddu dowladday u taalla. Waka hadday noqoto wasiirada ay ku shaqale ya inta wasiira arrimaha ku shaqale waa inay soo fargeliyaan, dowladay soo fargeliye. Waka waa cadaaladda, waa maxaygii, waa intuba waa inay soo fargeliyaan, walaa in wasaaradda maaliyadda, waa dhammaanba waa inay soo fargeliyaan. Waynahayn halkaa wax falxun baa ka soo socda. Maantana reeraha isku dumanaya. Annagu baadil ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Kowdhi aabbahay mar baana la dila annaga mar labaad iyo reerkaygaba mar labaad ma dhimanayno annagu, wallahi ma dhimanayno. Marka waa kaa madaxweynaha waa salaamay iyo marwadiisaba reer Jabuuti waa salaamay dhammaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dowladay soo gaadha, soo gaadha, waa soo gaadha, waani salaamayna.